Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda. I hope dhammaantiin inaa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, meel kasta aad joogtana Alla idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga Waano Naadiya. Sidee tihiin? Maladan yahay? Alxamdulilah. Insha Allah bidmillahi karin, sidii aan ballan qaaday, ee qofkii ugu horeeyey, familigii ugu horeeyay ayaan budgetkiisa idinla qaybsanaya. Marka insha Allah bidmillahi karin, intaanan budgetka dhex gelin, waxaan rabaa inaan in yar oo hordhaca idinka siiyo qofka iyo familiga. Gabadha tan waa gabadh Soomaaliyeed, inan dhalinyara weeyaan, iyadoo aada u yar lasoo guursaday. Waxay degantahay wadamada tan aynu naqaano qurba nacasta. Iyadoo yar ayaa wadankii hooye laga soo guursaday, iyadoo inan yar haysata. Waxay timi meelaha dhexe. Markay xoogaa muddo joogtay, aniga muddo 3 years ka hore ayaa gabadh walaasheeda oon isnaqaano, gabdhihii aan budgetka caawiye ah, ayaa soo wacday. Waxay ku tiri: "Walaashay ayaa jirta oo wadankaa joogta oo budgetkii, dhaqaalihii xoogaa dhibaato ka haysata. Walaalay, ma caawin karta?" "Of course," baan ku idhi. Teleefonkayga soo siisay, WhatsAppkan ka wada xidhiidhnay. Marka inanta markii aan wareystay, waxaan ku iri: "Walaalise, wuxuu jiraan?" Waxay igu tiri: "Walaale, ninkaygu Maraykan buu joogaa. Wuxuu rabaa wiilku inuu iskuul bilaabo oo markaa income badan soo gelayo. $1000," bay tiri, "buu noo soo diraa. 1000-kii doolar," waxay tiri, "naguma filna." Marka waxay haysataa wiil yar oo iskuul bilaabay, laba mataanaana meeshay ku dhashay, laba ciyaaro mataana, maasha Allah. Marka waxay tiri: "$1000 buu noo soo diraa bishii oon dhowr iyo toban gaadhin shilin ma haysano." Isagiina wuxuu leeyahay: "Aniga ma awoodo iskuul, haddaan walbaan rabaa inaan ku noqdo." Marka waxay tiri: "Okay." Waxaan ku uri: "Ii sheeg biilasheedni." Marka biilasheed waxay igu tiri: "Waxaan deganahay guri, guriga waxaan bixiyaa $380, cunuga iskuulkiisuna $150 weeyaan." Intaa horta markayba igu tiri, waxaan ku uri: "Haye, cuntadii iigu dartay?" Waxay tiri marka: "Walaalo, dhowr iyo toban." Waxaan ku uri: "Walaalo, horta dhibaatada ugu weyn waxay tahay $1000 marka lagu soo diray, dee kiradaadii ayaaba waxay tahay almost 40% of incomekaagiya. 380 markay tahay, $380 gurigeedii kiradii uu yahay, iyadiina $1000 loo soo diro, cunug yaraa iskuul dhigto, laba baby oo yarar haysato, koronto bixinayso, caruurta wax u baahan tahay. Marka waxaan ku uri: "Dhibaatada kugu weyniba horta waaba gurigii, ma iska yarin kartaan." Haye, marka waxaan ku uri: "Guriga maxaad ku jeclaatay xaafadan aad degan tahay?" Waxay tiri: "Walaale, xaafaddu waa xaafadan jeclahay. Markii aan wadanka meesha tan imino, gabdha aan aqaanaa deganaa. Marka waxay tiri waa xaafad ammaankeedu fiican yahay, waa bartay maadaama gabdhahani deganaayeen, waana qaali. Laakiin," bay tiri, "xaafado ka jaban way dhici kartaa inay jirto oo area kala ah." Waxaan ku uri: "Marka laba masala ku banaan, maadaama 40% incomekaagii, almost 38% oo incomekaagii uu yahay kiradii, ma iskeeni karto. Waxay noqonaysaa ama inaad xaafad jaban degtid ama in odagaagu lacagta kuusoo kordhiyo." "Haye, waayahay," bay igu tiri. Waxaan ku adiga odaygu soo wada hadda. Meelihii kale oo dhan baan u fiirfiirnay, wax incomekii, yacni wax meelo badan wax laga soo gogoyn karayo way yaraatay. Marka waxaa dhacday, waxay tiri: "Bal waayo, odagaygaan lasoo hadlay." Anna waxbaan soo fiirfiirnay. Waxaan ku iri: "Waayahay." Way iga tagtay. Adigu couple weeks bay, week or couple weeks bay iga maqnayd. Way igu soo noqotay. Waxay igu tiri: "Walaalay, odaygii wuxuu leeyahay aniga iskuul baan bilaabay, lacag ma awoodo intaa ka badan, maadaama aniga arday aan noqonayo, noloshii Mareykankana waxba haddaan ahay aanan iskuul aadan waxba kama keenayo. Marka walaalay, 1000-kaa dollar wixii awoodoo ciyaal wiilanka iskuulkiisa waan soo bixinaya, laakiin ka badan ma awoodi kara, haddii ka labadeena waa isku kordhimanaynaa." Okay, waxaan ku: "Okay, insha Allah bidmillahi karim, maxaan sameynaysaa marka? Maxaa la sameeyaa?" Because the choice kale ma jiro, maadaama gurigii qaali yahay. Cuntadii ma la deyn karo oo khasab qofka biniaadamka cuntadii wuxuu u baahan yahay weeyaan. Gurigii kirada waa ku khasbantahay, ile qof baad gurigiisi degan tahay. Marka alxamdulilah, gabadh very smart weeyaan. Ka bacdi 2 bilood kadib waxay gurigii bay ka guurtay. Waxay u guurtay, markaan wixii ka dhaadhicna, aanu isla wada hadalno oo muddo wada hadlayno oon incomekeediyo wax kasta isla beeldhignay, maalin dambe way soo wacday. Waxay ku tiri: "Guess what? Gurigii waan ka guuray." Waxay tiri: "Waxaan helay xaafad aan xaafadii ka fogeyn oo xoogaa noo jirta, oo iyadana maasha Allah," bay tiri, "ammaankeeda iyo qurux ah. Waxaana kusoo helay $240." Fiir inta udhaxaysa. Haye, waxayna tiri: "Maba muudin anigana sida tahay, maadaama xaafadan gabdhahana deganaayeen, waan la qabsaday. Markaa halka saasaan usoo degay." Okay, iyadii markaa incomekeedii hadda waxaan idinka sheekeynaya incomekeedu hadda intuu yahay. Waxaan ku okay, waayahay, Maxaad adigu markaa gabadh, maasha Allah, markaa gabadh dadaal badan oo smart, caqli badan way, Ilaahay ha siiya. Waa inan yaraan very, maasha Allah, aan admire gareeyo, iyadoo qurbo joogto, iyadan qurban cas joogto, iyadoo wadankii caruurihii iskuullada kusoo dhigtay ahayn, oo berigii qaxi kadib dhalatay oo wadankii ku kortay oo iskuul aqoonin, laakiin diinta aada ugu fiicantahay, maasha Allah. Waxay tiri, waxaan ku wuri, marka adigu horta luuqadda baro, maadaama wadanka usoo socotid, maxaad kaloo sameyn kartaa? Yaan hadal idinku daalnay, couple months kadib watay igu soo noqotay. Waxay tiri waxay bilowday Qur-aan inay dhigto meeshii Soomaalida degdeganayd. Alxamdulilah, ku bilowday in ay dugsi Qur-aan dhigto ilmo Soomaaliya fara badan oo malcamad ay furteen, macalimiin lahayn ay ka caawiso, maadaama, maasha Allah, ay diinta aada ugu fiicanto, dadkii chance-ka u helay wadankii ay tahay. Marka alxamdulilah, wiilkiina iskuul buu ku noqday. Wiilkiina waanu wada hadalay, alxamdulilah, waxyaabo badan oo dhinaca iskuulada baan ka wada hadalay, waxbaan ka caawiyey, alxamdulilah. Isaguna hadda iskuul buu dhigtaa. Gabadhii 1000-kii dollar ka badan looma diro bishii. Wixii extra ah oo u baahdo waa loo diraa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idin tusaya exactly incomekeeda hadda intuu yahay. Saddex ciyaalay hadda haysata, Allah u barakeeyo. Dugsi Qur-aan bay dhigtaa iyadu, waxay dhigataa qayb school English bay meelaha dhigataa. Alxamdulilah, her lifekeedu is doing well, maasha Allah. Gabadh yaroo aada u caqli badan oo dhaqaalo fiican le weeyaan. Marka insha Allah bismillahi karim, waxaan idin tusaya exactly incomekeeda sida ay u manage.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waatan abaaya gabadheeni ugu horeysay. Budgetkeeda, insha Allah bismillahi karim, waa very simple, waa wax simple ah, complicated maaha. Marka walaalo, waa gabadh, waa maamo, hooyo iyo saddexdeeda ciyaala. Waxay degan yihiin, saan idiin sheegaba, wadamada qurba nacasta ah, wadankeena iyo qurbaha udhexaysa. Marka odaygeed wuxuu usoo diraa, maasha Allah, $1000 bishii. Iyaduna Qur-aan bay dhigtaa 2 casho, $130 bay qaadataa. Marka incomekeeda markii laisku daro $1,130 weeyaan, maasha Allah. Kiradeeda iyo korontada waxay ku tiri marka laysku daro $260 weeyaan. Cuntadeeda $300. Iskuulka inanka weyn ayaa iskuul dhigta, $150. Caruurta activity hadday noqoto, hadday alaabo u bahbaadaan, $50 ba iyagana u dhigtaa. Phonekeedu waa $50. Ayuuto ama hagbad hadbataynu u naqaano ayay ku jirtaa, $150 bishii oo saving u ah. Lacagtaas oo lacagtay save garaysato. Sidoo kale $70-ka guriga iska dhigata, just in case hadday caruurta u baahato, haddii ilma ka xanuunsaso. It's always good inaad 20 dollarna ka ahaatee aad wuxuun guriga ku yaalaan, weliba haddaad hooyo qurba naxas joogto tahay. Maamadeeda oo wadankii joogtana $100 bay u dirtaa. Marka exactly lacagta soo gashay way wada qorsheysay, management ku sameysay, way manage garaysay. Waa kaa, $1,130 baa soo gala. 1,130-kana iyaga dhan shaqay u dirtaa oo she knows exactly mid walba waxay ku qabanayso. Marka waa very simple, waa ina yaro very smart, maasha Allah. Ilaahay hau barakeeyo akaanid weyd gabadhan oo Ilaahay subxaana watacaala wadan qurba timaada siday yeeli lahayd. Hagbadaasay ku jirtaa savingkeeda, alxamdulilah. Waa maasha Allah, waa gabdhihii Soomaalida aynu oran jirnay ama gabdhaheenii sharafta lahaa ayay kamid tahay. Ina yaro xijaaban, Qur-aanka, diinta aada u taqaana, iyadoo isku filan, keligeed qurbo joogta ah, qurbo nacas joogta, maasha Allah. Marka qof dadaaleysa weeye. Marka lacagta incomeka kusoo galay iyo meeshaad joogtidna, walaal, muhiimaha muhiimadda waxa weeye wixii kusoo galay sida aad u isticmaashay iyo sidaad u manage garaysay. Maasha Allah, hadda lacag uma baahnato, waxeeda yar bay isku filaysaa. Odageeduna alxamdulilah wixii extra wuu soo helo wuu soo diraa. Inanku iskuul buu dhigtaa, alxamdulilah, he's doing pretty good isaga laftigiisa. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynayaa in ayna wada dhiirigeliso oo gabdhaheena dhan aynu xoolaha ina soo gala wax ka qabsano, meel kasta aynu joogno, Soomaaliya joogtaya, qurbo joogtaya, qurbo nacas joogtaya. Xoolaha kusoo gala, insha Allah bidmillahi karin, aynu manage karin haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, insha Allah bidmillahi karin. Until next video, khayr ayaa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Fadlan, please subscribe, like-ta taabo. Like-ta waxba kuma yeelayso, walaal, mar haddaad videoga daawatay. Insha Allah bidmillahi karin, anigana waxba ii taraysaa, adigana insha Allah bidmillahi appreciation baan kuu sameynaya, insha Allah ii tahay. Marka shukran, waa mahadsantihiin. Please like-ta taabo, share, subscribe, si aynu gabdhaheena dhan u gaadhno, independent aynu u noqono oo lacagta waxayna soo galaya aynu wax ka qabsano.
Muhiimaddu waa taa inaynu dhaqaalo yeelano, insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.